Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Marka hore waxaan iga raadgelinaynaa maqnaashaha dheer aan kan maqnayn channelkeena iyo dadyoogeena taageera, islamarkaan waxaan naga raadgelinaynaa aad iyo aad maqnaashahaas. Waxaanu cudurdaar ka dhiganaynaa mashquulka Ramadaan, balse waxaan ii ballan qaadanaa xalqooyinkeena iska daba joog inay umaa doonaan Ramadaanka markuu dhammaado. Haataana waxaan iga dabageynaynaa isbuuci shidhnaa ee horyaalka horyaalada soo laabteen wareegyadooda. Waxaan ka bilaabaynaa kooxda Man City iyo Liverpool oo ciyaartaas aad iyo aad loo soo dhaweeyey Ramadaanka. Waxayna ahayd wareegii 29aad ee horyaalka Ingiriiska. Waxaana isku yimaaday halkaani tartamaaye Liverpool oo booskaasi soo wanaajinayso, islamarkaan rabtay boos inay ka hesho tartanka Yurubka Champions League, halka ee Man City ee weli daba carareysay Arsenal een rabtay inay ka harin. Balse waxaan arkayna gacanta sare inay u badatay dhanka Man City u badatay, maadaama oo Jurgen Klopp oo caadi u ahaa mar walba inuu Man City iyo Pep Guardiola oo dhulka ku tirtiro, balse caawa cagsi ay noqotay. Goosha koowaad waxaa ku horumar Salah, wuxuuna dhaliyay 17 markay ahayd daqiiqadii, halka oo kusoo laabtay mar labaad Salah oo rabay inuu ciyaarta oo dilay, islamarkaana oo kow ka siiyey gooshii labaad markuu fursad ku helay oo baloniga oo baasayena. Waxaa ka daba yimid laacibka ciyaartaasi oo najmal mubaara amba laacibka ciyaarta oo ahaa Jack Grealish ayaa ku daba imaaday, balonigaasina badbaadiyay, islamarkaana u bedelay weerar dhankooda ah oo baloni oo asaga soo sameeyay Alvaro oo u bedelay gool daqiiqada 27 markay ahayd. Kambi ayaa lagu kala baxay 1-0, halka ee bareejada ee halkaas ay dheelayeen. Waxaa la yimid Kambi ay wada dheelayeen labada tobabar caqliyadooda iyo falsafadooda ay la soo baxeen. Kevin ayaa dhaliyay gooshii labaad markay ahayd daqiiqada 46aad, Riyad Mahrez marka oo soo sameeyay. Waxaan arkeyna markaas aad iyo aad inay ugu go-an tahay Man City inay Liverpool meel ay saarto, maadaama silsilada ay kasoo badinaysay aad u dheeraayeen, halkaasna lagu xasuuqay Liverpool. Kevin markuu dhaliyay kadib, haddana waxaa yar kadib soo laabtay Ilkay Gundogan ayaa soo laabtay daqiiqada 53aad markay ahayd, goosh saddexaad ayuu dhaliyay, halkaasna ay ku baaba'day Liverpool. Inhiyaar caadi ahayn ayaa ku dhacay. Waxaa soo laabtay laacibka ciyaarta ugu fiicnaa Jack Grealish oo halkaasna Liverpool Man City ka badbaadiyay gooshii lagu dili lahaa, qoorta midada loogu saari lahaa kasoo badbaadiyay, islamarkaan goosha barajadan u sabab ahaa in la dhaliyo. Jack Grealish ayaa u dhaliyay daqiiqada 74 markay ahayd, halkaasna ciyaartaasi la hadalhayay isbuuc wax ku dhow la hadalhayay. Balse Arsenal iyadana way ka faa'iidaystay halkaas ee diiday inay lasoo dabaraaco, islamarkaana lasoo bursado, waxayna kusoo badisay 4-1 Leeds ay ugu soo badisay, halkaas sadaaradeed ay kusii wadatay. Chelsea waa la ogaa inay dabdaba ay tahay, islamarkaana tacbaan ay tahay, balse waxay baakoortan ay ku dhacday Graham Potter marka ciyaartan oo kasoo khasaaray Aston Villa 2-0 loogu soo badiyay. Chelsea way dheeshay, balse nasiibka ayaa diiday. Dhowr mar way awooday inay gooshaan 4 iyo 5 ay dhalisay, balse nasiibka ayaa diiday. Taasna waxay sabab u noqotay in mindida lagu gowraci lahaa Graham Potter ay noqoto Aston Villa, sidaasna ay ku tagay. Ciyaarta kaleed waxay ahayd Doore Almani ayay ahayd, isla maalintaas la dheelay ciyaar aad iyo aad kulul, labada qariim ee iska soo horjeeda, islamarkaana Tuchel oo ku fiirinaya awoodiisa, maadaama oo Bayern oo qabtay ciyaartiisa ugu horeysana ay ahayd, Dortmund ayay u baxeen, waxaana lagu xasuuqay Dortmund 4-2, halkaasna warqad cad u direysay Man City, Man Cityna u direysay warqad cad Liver Bayern Munich. Laba warqad oo 4-4 ayaa laisku dhiibay, balse waan arki doonaa championka labadooda isku soo aadkooda waxay sameynayaan. Waxa mumayis ee halkaasi maalintii la dheelaya taariikhdu waxay ahayd 1-4 ayay ahayd. Man City wuxuu kusoo badisay 1-4, bishii afaraad hal markay ahayd ayay ahayd caawa. Balse ciyaarta sidaas kuma sii akaanine, ciyaarta doori Ingiriisiga ayaa Talyaaniga ayaa gelayna. Fiorentina ayaa kasoo badisay Inter, halkaasna dhibcaheeda hoos u dhigtay, halka Juventus ay soo badisay iyadana. Barcelona ayaa arkeyna iyadana islamarkaas warqad cad u direysa in tahdiidkeeda Real Madrid u direysa, waxayna dheheysay maadaama Yurub oo dhan ay kaa baqayaan, aniga anaga ayaa naga baqaysa. 4-0 ugu dhiibtay Enshi. Balse Real Madrid ayaan arkayna ayadana inay waxaas wax ka daran ay sameysay, islamarkaana ay dhahday waxyaabaha soo diraysa waxba nooma taraayaan, balse jawaabteeda gadaal ayaa ka arki doonaa. Balse waxaan noqonaynaa Ingiriiska ayaa noqonaa. Fulham ayaa laga soo baday, Bournemouth ayaa soo badisay, Brighton Braga la soo gashay, Brentford maxay la soo gashay, Crystal Palace iyo Leicester City iyo 1-0 ayay kusoo dhamaadeen, Watford iyo Nottingham Forest 1-1 ayay kusoo dhamaadeen. Markaas laga soo gudbay.
Maalinta Axad ayaan u wareegsanayna, maadaama Sabtida sidaas aan kusoo gabagabayna. Paris ayaa dheelaysa, waxaana laga soo badiyay 1-0. Olympique Lyon ayaa kusoo badisay. Man United, halka aan ka filayn inay badiso booskaasi ay adkeysato, balse Newcastle ayaa badisay, waxaana laga qaatay booska ay fadhiisay Man United, waxaana ku fadhiistay kursiga booska saddexaad Newcastle ayaa ku fadhiisatay. Halka Real Madrid ee warqad cad u dirtay Barcelona, maadaama ay afar ay soo dhiibtay, lix ayaa loo dhiibay kooxdan Inchi. Halka Karim Benzema, Abu Ibrahim aan ku arkeen asigoo sooman oo ku afuray Inch, saddex gool oo ka dhaliyay, hat-trick, oo halkaasna score cusub oo ka dhigay, maadaama oo dhaafay laacibiin badan ay ka mid yihiin Cristiano Ronaldo oo ka mid yihiin dhanka iskoorada, khaasatan asigoo sooman. Roma way soo badisay iyadana, doorkaasi Talyaaniga wacdaro ayay ka dhigaysaa, balse kooxda Napoli la dhahayo aad iyo aad loo barbaadina ay arkeen inay ku hoos jabtay kooxda Milan ee ismarkaana ay ku kulmi doonaan Champions League. Milan ayaa 4-0 u dhiibtay Napoli, halkaasna ay kusoo dhammaatay ciyaartaasi. Haddaan u gudubno maalinta kaleed ee la dheelay isbuucaas dhexdiisa, waxay ahayd maalintii Isniinta. Everton ayaan arkeenay Tottenham, halkaasna lagu buriyay, Conte lagu buriyay tababaraha Tottenham, kadib markay bareejo halkaas ay ku galeen. Waan kasoo gabgabaynaynaa ciyaarta maadaama ay dheer tahay. Waxaa la isku yimid maalinta Talaadada qimada aad iyo aad u weyneed oo dhaawacyada dadka dhaawacsan ee dheelaayeen, maadaama ee Liverpool ay u bixaysay Chelsea, halkaasna labada koox lagu filayay midba midka kale inuu si fiican usii dhaawaco, ayaa waxaa Chelsea oo tababar la-aan ah waxay la dheeshay Liverpool ayay la dheeshay. Waxaana arkeen inta badan ciyaarta inay wadato Chelsea, islamarkaan ee ka go-need inay badiso, balse nasiibka ayaa diiday. Liverpool ayaa waxay u dheelaysay dad sooman oo kaleed, waxayna kusoo dhamaatay ciyaartaasi 1-1. Isbuucaas si weyn ayaa loo hadalhayay Chelsea oo balbooninaya, maadaama tababaraheeda la buriyey, islamarkaana waxaa la dhahayo waxaa qabanayo kii Nagelsmann ayaa qabanaya oo Bayer laga soo buriyey. Marna waxaa la dhahay Zidane, Enrique waxaa qabanaya la dhahay. Tababarayaal badan ayaa u sharaxnaya, balse fil akhiir markii Enrique oo London kasoo degtay ayaa jackule lagu dhejiyay, waxaana loo dhiibay tababarihii hore ee Frank Lampard, ciyaaryahankeeda asturiga ahaa ayaa loo celiyay. Balse aniga uma filayo inuu wax badan ka bedel oo ka bedel doono, maadaama ay hortaagan tahay imtixaan weyn hortaagan yahay oo tababarahana khibrad sidaas oo lehena asagana laga soo buriy kooxdaas Everton muddana baangumundeynaya, maadaama mustawagiisa aada u liito, isla markaana Chelsea ay awoodi kareen inay usoo baxdo meelba. Chelsea hadafka keliya ee ku imaan karto Champions League sanadka soo socda ayaa waxay tahay in ay ku guuleysato Champions League, maadaama horyaalka khalahaas ee ka dhamaatay ay tahay. Halka ay isku baxeen Inter oo dhaawac ahayd iyo Juventus oo xoogaa soo badisay, halkaasna ay kusoo dhamaatay ciyaartaasi koobka ahayd koobka Talyaaniga, 1-1 ee kusoo dhamaatay. Wax badan ayaa sii soconaynaa. Waxaa soo dheelay Brighton aa dheeshay haddii maalintaasi Bournemouth ay la dheeshay, wayna soo badisay, halka Leeds ay soo badisay, halka ay Leicester laga soo badiyay. Aston Villa ay usii gudubtay booskii afraad ay usoo gudubtay, maadaama ay Liverpool ay soo bareejo ay la soo qaadatay, halkaasna wax badan ay ga faa'iidaysatay. Man United dookadan way diiday inay soo khasaarto, wayna soo badisay 1-0, perfect la soo badisay. Newcastle-na waxay soo garaacday Borussia West Ham ee 5-1 kusoo garaacday, halkaas warqad cad. Waxaa isku imaanay Clasico weynaa ee aad iyo aad loo xiiseynaya, Real Madrid oo la dhahay sanadkani eber ay eegtaa, mar walbana waxay u jiiftaa Barcelona, maadaama ee Barcelona mar walba ee garaacday. Sanadkan saddex jeer isku daba xigta la garaacay Real Madrid, Barcelona ayaa garaacday, waxaana la dhahaysa ciyaartan waa la garaacay, weyn bixaysaa, maadaama Santiago Bernabeu 1-0 lagu soo badiyey. Real Madrid macalinka weyn waaye ee wax sameeya oo la yeeli karan boqortooyada ayaa yeelin warkaasi, weyna diiday. Rabaaxi a loo kala jiiday, 4-1 ayaa loo dhiibay Barcelona, inkastoo ciyaartaasi ay ahayd koobka finalkin loo gudbay iidin laga reebay. Haddii ay badan lahayd Barcelona, rikoor cusub ayay dhigi lahayd, waxay noqon lahayd 101 101 inay barajada ay noqon lahayd inta badas ee labada koox ay kala badiyeen, halka rikoorka labaad ay dhigi lahayd in Barcelona ay ka badisay Real Madrid sanadkan keliya markii afaraad, halka oo Xavi oo noqon lahaa tababaraha rikoodhooyinka Real Madrid garaacitaankooda oo noqon lahaa. Balse Ancelotti ayaa diiday tookadani, wuxuu adeegsaday khibrad aad iyo aad. Vinicius Junior ayaa arkeen iyo Abu Ibrahim oo saddex gool dhaliyay oo islamarkaana ku afuray kooxdani Barcelona ku afuray, waa la dhihi karaa. Sidaas ayay kusoo dhamaatay ciyaarihii isbuucan oo aad iyo xamaasad u lahay. Waxaan niraalgelinaa maqnaashaha badan ee naga maqneen channelka. Haddaad ku cusub tahay, like noo saar, subscribe la wadaag, hanaga caajisanahay. Insha Allah wax badan ayaa soo socdo, wax badanna.
Waan iisoo sheegi doonaa insha Allah. Waxaa daran bas amahan Ramadaanka inta laga baxay, bacdeen waa isku soo laaban doonaa anagii xamaasadda iyo waxyaabo cusub aan la imaan doono. San nabadgelyo korsalay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.